Ma aha marka beri isbitaal la geeyo la yidhaho keena qofkii qaliinka kuu saxiixo asi soo ma aha.
May dabcan inuusan ku soo korin qalad waaye. Laakiin u malayn maa qofku markuu qaangaaro kadib inuu waalidkiis xaq kale ku leeyahay. Qofku markuu kaa qaangaaro wixii aad dembi gasho, mas'uuliyadda wax kasta adaa iskale.
Laakiin adeer, gabar waay, gabarna mar walba ama aabaheed ama walaalkeeda ka mas'uul ama ninkeeda, saddexdaas mar walba ayada mas'uul laga yahay. Xaqna waxay ku leedahay ninka ragga mas'uulka ka ah.
War arrinta kale oo habaryaha uu sheegay maxaa uu sheegaysa Dairo?
Haa.
Horta islaan oo habaryaasheedii oo Nairobi degan ay la nooleed, ma garat?
Waaya.
Isagaana geeyey oo xagga tag dhahay, ma garat?
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar suga.
Walaalayaalow, aniga waxaan la yaabayba dadkan aabbaha haysan oo aabbahood dhintana aabbay raadinayaanoo jecel yihiin, aabbooyinkiina noolaana ilmahoodina waa kuwaasa. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Wallaahi adduunyadu waxa waa meererta saas jarjaraca. Wallaahi billaahi.
Sax waay.
Hadda Daar wuxuu leeyahay wax qaangaartay yaa maxaa odaga ka rabta? Odaga waxaa looga rabi waay. Ku dhegeysanay.
Ma dhalin buu yiri DNA.
Eg tahay indhaha inkasta indhaheedi marka saas isku soo dhaweysa indhahaas ay uga eg tahay gabadhan waaba asagii barti taagane.
Weyne.
Ilaah maa laga baqo. Haa.
Weyne, waxaa kaaga daran dad baa hoos waxay ku soo qorayaan gabadha way qaangaartay. Naagta qofka dumarka ah hadduu qaangaariyo hadduusan qaangaarinba mar walba mas'uula laga yahay. Haddii la waayo wax ehelkeeda ah, wax mas'uul ka ah, ha wax ehelkeeda ah haddii laga waayo, haddii la waayo wax ehelkeeda ah nin
Maya abay waxaa la dhahay saxiix meri adi abtigeedaa tahay, dhiiggeeda ma lihid, ma saxiixi kartid aa la dhahay. Adeer noo keen mise abti noo keen.
Abo, waxaa rabaa inaan dadka u sheegaa rabaa. Idin dhihi maayo baalka shiiqa ah, laakiin waxaa ogahay qofka dumarka inuusan mas'uul gelin. Mas'uul marnaba iskama ahaan karo, ama ninkeeda mas'uulka ah, ama walaalkeeda mas'uulka ah, ama adeerkeeda mas'uulka ah, ama aabaheeda mas'uulka ah, ama awowgeeda mas'uulka ah. Intaas haddii la waayo, qofka markaas haya xilka, ama madaxweynaha ha ahaado ama amiirka ha ahaado, aa mas'uulka ah, amase imaamka ha ahaado, qofka markaas xilka haya aa mas'uulka ah. Marnaba naag mas'uul ma gasho, xaqna asagay ku leedahay. Qofka dumarka xaq wuxuu ku leeyahay qofka mas'uulka.
Annaga waxaan rabnaa caawa haddii waa la idmo in la noogu saaro arrinta ani ma dhalin ah, in meel la noogu saaro horta kow.
Qaangaara. Mideeda kale, hadday dhiban tahay oo qaliin ay u baahan tahay oo qaliin free haddana loo helo in la saxiixo, aabaheedaa laga rabaa ama awowgeed ama adeerkeed, qasab.
Horta anigu dood baan qabaa, doodaasoo ah odagan Daahir Cabdulla Cali Soowa taleefonka waa inuu muudka ka soo baxaan dhegeysan.
Horta adduunkan waa
Maxkamadda muudka gashe sinkiya sinki.
Soy soy, horta adduunkan waa cajiib.
Maxkamadda maxkamadda wax badan ay ogtahay isle sooy sooye because sidoo adeer Daar hadlaya ka dareemaya waxuu ogyahay.
Fiiri. Fiiri deganay. Maya, horta adduunkan cajiib waaye. Dadna waxay guursaanay laayihiin, dadna waxay dhalaan, dadna waxay dhalaanay laayihiin, dadna wixii nimcada Ilaahay siiyey ku jisaarayaan.
Daahir iyo ninka iyagaa isku
Ee inkirayaan.
Wallaahi bilaah, subxaan Allah.
Maaha dada ismideena adduunka wareeg oo ilmo raadiyo.
Waa nimcatu rabbi, qof kasta ma helo, wallaahi bilaah.
Sax
Hadda labadooda asaga aakhirka dhibnaanayo.
Allaahumma najina, subxaan Allah, annagana naftaan nahay.
Laga yaabaa inay wax qaldan yihiin. Horta ninka kaliya anaa iska annaga iska eedayn aabaha kaliya, wax kalena inay qaldan yihiin macquul.
Waa annaga naftaan nahay saan ku dhaha. Dadna nimcada Ilaahay siiyeyba ku jisaarayaanba, wallaahi bilaah, hortoodii ka helayaan. Wallaahi mawdaadkan garka tirada badan lahaa ilma inkari karaba. Maxay ahayd saan?
Hadde walaal Agsheeyo wadaadkii anaa ku goobana amaa dhib kala jiraa annaga, Allahu yaclam.
Hadda waxaas ma aha, wallaahi waxyaaba lagu kaftamo ma reality markaan ka hadalno. Dad waxay guursaanay laayihiin kow, second dadna waxay dhalaanay laayihiin.
Maya horta horta waa ii inkir.
Yaa hebel idinkugu aadiyey ka taha mafad ummadna Ilaahay nimcadiisii ku jisaarayaanba.
Gabadha Ilaahay ha caafiyo.
Aabaheedna Ilaahay soo hanuuniyo.
Isagu horta sawirkan ballaarinta ninkeeda.
Heestii dooni Heestii dooni biyaa igu soo dhacdo dhehaysa ii sheeg nin kastuu gar weyn sheekhu malay. Hadda aan laftiga gar weyn aan leeyahay muxuu lagu aaminaa?
Garka shiikh ma asaga ah, waa sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, shiikhnimo maaha.
Hadda calayhi salaatu wasalaam. Hadda naag baa waxay leedahay nin rageeda anaa hantiyey, odagaas leedahay nin rageeda anaa.
Annagana shita nagula aaminaa la'nahay dadkana wixii nimcada Ilaahay siiyey.
Kuwaan caadi ugu goobteen wadaadka adeer daar muudka soo bax.
Ay wallaahi intuu daar ka soo baxa qalbigaan ka sii hadlaa wallah. Marka walaalayaal saan waa dhibaato.
La kuwiisasay wadaad agshay intee inta xagaa soo.
Qof dhan arrimaha qalbigaan ka hadlaa markii halkaas markii gaarto bahasha. Wallaahi bilaahi ilaahow adaa kaa magan. Laakiin ummadda habeen kasta rafaado say wax u helaan hal mar la ilaahu kugu aad hal mar haddii gabadha ka soo dahdo calanka Turki waxaa leeyahay uur maa qaada leeyahay kuwana wixii Ilaahay siiyey inkiraaya sax miya? Subxaan Allah, ilaahu adaan kaa magan gala.
Agshay carruur ku joogtaa?
Xaa caruuran shita liigu aamina la
Waa halkan garka kutirada badan oo dhacay. Aa wax inkiray gudaha.
Alxamdulilah tiraahdaa Ilaahayna fiiri addoommadiisa kalama jeclo seema una mafad gogoshaada ku dhalata alxamdulilah shaki baa qulubta iqaayaan ka hadla caawa.
Horta odaga kaliya yaana laamaana dhegeysan moogtahay, waxaa fiican dhanka wadaadkana in la dhegeysto. Waalidoo ku habaaray ma jiraan.
Hadda waa qayraysantaa meede.
Walaa hadallaa i saameeyey adeerdaar waxyaabo badan oo ogyahay muudkaa ka soo
May sax horta wax karma waxa la yidhaha jirta mogtaa bahay karma waxaa waaye waxaa samaysaa leedahay mogta haddaa wanaag shaqaysatid wanaagaa leedahay haddaa xumaan soo shaqaysatana xumaanteeda waa ku sugay xilliga noqotaba.
Horta dumarkeenana midaa jirto hooyooyinka ilmaha ado aabbaha way ku dhibaateeyaan.
Horta been maaha.
Runtaa kuu sheega walaal Agsheeyow.
Hadday yarta deeweyntaa.
Ilmaha hadalka ha dhegeyso, dumarka iyo ragga kala taga hadalka waxaa ka keena badanaa ragga waxa waaye waa iska tiirin ama iska hadal ay u hadlaan, waayo waa laga keenaa. Dumarku aad ay u jecel yihiin ragga inay hadalka ka keenaan, taasaan kugu hubaa.
Okay Kuleti qabanaya sax wa.
Marka waxbaa jiri karo adiga.
Ah, sax wa ayadii ilmaha inuu isla tuuraa dhici karta ruma.
Ha degdegin haa.
Ah, macquul waa ayadan kulley wadaadkan garka badan leh malay been sheega horaa ka soo laabta waxaan wixii lagu sheegay inaa qaadan kartaa la rabaa.
Wadaadkaa ku
Waa soo laabtaa horta wixii baxay ayaga taala waa macquul, anything can happen.
Walaa adeer Daahir kaamiradiis waa xirtay, xiraa la dhahaa kaamirada.
Maya weli. Maya.
Ama adeer Daahir muudka ka dhex hadlay, adeer Daahir muudkaa ka dhex hadlay ogow.
Waa kana soo galay. Daahir mudu galay miya?
Daahir abti muuda ku jirtaa haddaa hadlaysid. Akshay waa ku salaamay.
Hada waa kaa qaaday Burhaan, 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 Burhaan Cali, Burhaan Cali, welcome back Burhaan Cali.
Agshay sheekadan muudka loo galo warga sii.
Sheekada xaqiijinta ku jiraa dambi baarista socoto iskaana la iska qaadayo mafat.
Maxkamadda maxaa wax maa laga qalin jiray dadka qaaliyaasha?
Maya xaalka markuu ilmaha la iska inkara marayso waxbaa la qaranaya sax waa qalbiyadina la ilaaliya mafat. Man qal qulubta iyo qaayaha la iska ilaaliyo haddii kale waa qalbi jabeena.
Maya. Waxay ila tahay inuu fiirinayo.
Qalbi jabeynaa.
Wuxuu xeerinaya.
Adi Abti gabadha abti labaad ma u taha mise abti saxa u taha?
Abti koowaad, hooyadooda ku hooyaya.
Yah.
Hooyadaas hooyanaya.
Ku hooyo yahay, isku hooyo.
Abti koowaad maahan he, marka abti koowaad maaha.
Abti koowaad waa, maxaa kaa qaldan?
Abti labaad keen adi.
Abti labaad gabadha wuu ku tumaa, laakiin abtigan hooyadu naas la
Abti labaad saa ku noqonaa, abtigeedii koowaadaan baa haybe.
Isfahana, hooyadeed maa la dhalatay mise hooyadeeda ku hooyata?
Hooyadeedu ku hooye.
Hooyadeedii aniga ismeelaan ka soo baxnay.
Isku hooyo waaye, isku aabo ma aha.
Haddaan isfahanaa, hooyadan ku hooyo ah, marka waxaan fahmay ayeey inay ku dhasho.
Maya, hooyadeedu ku hooyo yahay, wuuna la dhashay, ka waran, waa isku hooyo.
May wadaadka karki weynaa qalqal igu furaa lagu.
Waxaa kugu dhacay? Gabadha hooyadeedii baan isku hooyanahaa.
Rabaa inuu ka dhigo Af Soomaali qadiimiya gabar.
May wadaadka ilmaha qalqal igu fur.
Waa shay baa isku
Weliba labada abti ma aragtay, abti labaad waxaaba la dhihi karaa kan oo kugu hooyo ku aabaha ah, kan hooyo ku hooyada waaba abti saxaba, soo mogid?
Laakiin reality markaan ka hadalno, abti gabadha dhiiggeeda ma laha, soo ma?
Gabadha dhiiggeeda male, bixinteedana male, mas-uuliyadeedana ma
May maqlaysaa, Sumeya? Sumeya, may maqlaysaa?
Yaa sumay ha.
Waa ku maqlayaa.
Hay, soo dhowow. Waxaan kaa rabaa.
Hee.
Yaa loo weyneeyaa weynayntii bal weyney soo sooy. May maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa.
Hee.
Okay. Hooyada iyadoo yaray dhimata, sax?
Haa.
Adiga Nairobi tagta, sax? UJP xaafadda la yidhahdo ku noolaan jirta, sax?
Haa, bibitawa.
Okay. Nolol fiican haysata markaas, xaaladaad okay ahayd, sax?
Alxamdulilah, haa.
Kadib ninaa hoosta ka qasabta, sax?
Mhm.
Ayadaaba stroke ku dhacay, sax? Ayadaaba xanuunsatay, ayadaaba xanuunsatay.
Haa, ayada.
Asli shacay.
Haa.
Aabaha dhashaa. Sax.
Dabeeta ayay tiri halay soo dira, sax?
Haa.
Adigna uurka waa lahayd, uur baa yeelatay, waa qarsanaysa, sax?
Mhm.
Aabbaha Cabdiqani uma sheegin, sax?
Mhm.
Markii xagga tagtay wixii ka dambeeyay xiriirkii waa goysay, sax?
Oo xiriirkiyaa waaye.
Aabe.
Asaa igu raadaay soo xiriiridin.
Adiga alahaan xiriirka waa jirtay.
Abtiga maxaatiga taas ani haddaa taleefankiisa la waco ma qabanayo, abtiyaashay way waceen.
Anaa ka daalay Daahiro, anaa ka daala taas.
Habriyaashay way waceen.
Adiga
Ana ninka
hadalka aniga yaa wata. Maxaa dadka xitaa Nairobi, gabadhii Nairobi aa gurigeeda ku nooleed telefoonka waa ka qaban weyse, sax?
Aniga?
Ma haysanin ba xilligaas.
Ani abti dhegeyso, ani horta markaa Soomaaliya imaaday kadib taleefankii waa liga xaday.
Haye, waa lagu waayey.
Ani taafi abti sida Daahir tibdib telefoon qof iga dama lahaa, walaalkay ani la dhashto, hooyaday dhashto, telefoonka muu jeedaa kan oo saan u jabsanne.
Maya, adi calaa xaal markii aad tagtay ciddii xiriirkaaga waa la waayey, xiriirkaaga waa la waayey.
Waa la waayey, waa la waayey.
Uurkana waa qarsanaysay. Odaga aad Odaga aad dhahaysa Cabdiqani Saylaca idhalna ka hor micnaha waa i dhashay aad tiri, saa unbaa ku timid asoo dhahaya kuma dhalin, muran jiro, haddana waa lagu soo dhaweeyey, sax?
Yaa. Aye, saas ma abti, aye si korkiisa dhegeysanaaye.
Micnaha inuu ku dhalay odaga waa confirm garay waaye, goormeen ku dhalay iyo xoogaa buuqa dhacay.
Okay, one Johnson, hal minute.
Haye.
Abti, ani mogtay aabbahay nin weyn waaye de, anina horta mogtay waaga aabbahay aaraasana inta waxaa uga kasii yaraa.
Haye.
Markii ani aa gurigooda la ii tilmaamay gurigooda, anigoo lugeynaya aa tagay, hooyadiisa markhaatiga eedaday mid oo hadda adeerkay ka dhintay, adeerkay ilaa naxariistay, markhaati keed maanta gurigiisa ani aa tagaaye. So kow waa maxaa dhehe, waxaa horta gabadh magaceeda lay sheegin, hooyada magaceeda laysoo ogaado. Wuxuu dhahay gabadha Farxiin Uuraa dhashaa, Farxiin Uuraa dhashay gabadhan. Hadda saas wuxuu dhahay hooyo gabadhaas yaa la su'aalin, gabadhaas anigaa dhalay. Ma taha marka Sidii aanin fimi kusoo galay ani mogtay wuxuu igu dhashay ma dhihin ani. Cabdidaahirow, haddii oo taas ay taagan tahay, ani ahaanse ani aan qabo, waxaa qabaa aabahay haddii shaki ku jiro, shaki waa laga baxaya. Adduunka sidii hore maaha, hadda waa la horumar.
Okay, waayahay, hadalku wuxuu ku leeyahay maxaa?
Maaha.
Dhegeyso, dhegeyso isaga.
Arrinta kale.
Horta maxkamadda waa eedeyneynaa. Waxaan ku eedeyneynaa in inti muud la galo oo taleefonka odayga luuqa looga soo sheekaysto, kadibna loo soo laabto.
Odaga telefonkiisa uma shaqeynaya, waa xiran yahay telefonka odaga, waa xiran yahay, maba shaqeynaya kaas odaga, maba shaqeynaya.
Maya, Oda muud baa ku jirta, Daahirow.
Maya, aniga waxaa la hadlaya Nairobi dad yaqaana la hadlaya gabadhan oo akhbaarteeda haya.
Soo wacay Ah, maya, ma maleynayo, maya.
Wallaahi oo billah talahan aabaheed la hadlay, wallaahi oo billah tala aabaheed la hadlay iyo odagan la hadlay.
Cabdidaahirow.
Maya, hadduu
Ku aaminaynaa marka
Ehelkaa la hadla, dhegeyso.
Ku soco.
Fiiri, haddaa lacag u baahan tahay oo leedahay in la isqaraan rabaa, lacagta lagu soo diyaarinayaa. Haddaa aabbo u baahan tahay, aabbaha telefonkiisa waa xiran yahay, WhatsAppka isoo dirtay ma shaqeynayo, waa fiiri kartaa, online ma aha, telefoon ahaanna uma shaqeynayo. Waxay u baahan tahay inta information ku hela waay Nairobi dadka ay wada joogteen ee ku yaqiinay. Adiga haddii uu aabbaha yahay, markii lagu guursada maxaa u sheegi weysay? Maxaa u dhihi weysay nin baan guursanayaa aabbe?
Abti, horta waa waxaas badan badan oo Soomaalida ka dhacaan. Aniga ninka anaga waa is rabnay, so maaha. Ani waxaa maanta is dhihin ilaa heerkan waxaan isla soo gaarayaan, just like wax normal ka dhiganayn anagana ma ho. Markii oo arrintaas ay dhacday anagta waqti laba
Marka idinku waxaa rabtiin macnaha hebel baa i dhalay, aabbaha ay dhalay, ma yeelaa nin aabba, ma yeelaa gabadhiisa in layska wato, nin intay cunug uur ku yeelo ay qarsato, ay xiriirkeedu waayo? Haddii xitaa runta ku dhalay, ma yeelaya aabbataas? Ii sheeg.
Ma yeelaayo laba goorab aabaha oo niijawaayo, soo maaha.
Adiga marka waxaa qalad aa gasha dadka indhaha ka saarana, waxaan kaa rabaa
Maya abti, aniga
lacagta qalitaankaaga soo sheego, dhegeyso, aan kaaga qaado lacagaha qalitaanka, aan filimkaaga qaado oo reer Nairobi markaa wada xiriir annahu lacagta hala keeno ee lacagta qalitaankaaga soo sheego. Arrinta aabbaha marka uu yidhaahdo, hadduu yidhaahdo ma dhalin, sida dadka hadda ay ku dada leeyihin ma dhalin buu leeyahay leeyihin, aniga isaga ma dhihin, laakiin yaa haddii ay run noqoto DNA baan kuu marsiinayaa. Marka DNA Waa fii sabiilillahi tan ku saabsan caafimaadka.
Yaa saxiixaya marka?
Magtana waa laga qaaday inkiriduu inkiray isagoo ilmihiisa dhalay, xalaal ku dhalay, wicil ka dhig.
Naagtan Naagtan ayadaaba xitaa nin la baxsatee, naagtan ma dhowa.
Ayadaaba caasiyad gabadha ah.
War waa caadi, waa gabadhan gabar yaroo iska xanuunsan waaye, maskiinta dambaabine.
Mid Adeer, hal mid hal mid.
Gabadhan yaa lagu dambaabine.
Gabadhan qaliinkeeda qof saxiixa, adeer.
Ilaaha laga baqee. Gabadhan gabar masaakiin oo xanuunsan oo ilmaheedii banaanka yaalo waayo, buro ku taale, buro weli xanuuno kale ee Soomaalida ogeyna usii dheer, ma fahante?
Daahiro.
Laakiin anigu waxaan qabaa
Marka saas
Daahiro.
aabbaha hadduu yeesho gabadha magta
isbitaalka hadday rabto anoo soo sheegto laga qalaayo wax oo ku jira xanuuno ku jira laga qalaayo, taas waa waxyaabaha maxkamadda qabato waaye.
Horta Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Walaalow, horta in qarash lasoo dhiibo, gabadhii qaliil loo sameeyo, waxaa ka horreeyey waxaa ka horreeyo isbitaalka waa og tahay rule of lawga u yaallo in gabadha ehelkeeda uu saxeexo qofka dhiiggeeda u lahaa waayo.
Waaye.
Anigu hadda waxaad sheegtay horaa nagu soo daalay.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay adeerkeed keen ama aabbaheed keen ama walaalkeed keenaa lagu leeyahay. Daahir, waxaan ku hadlaynaa sheeg.
Okay, taas day tahay aniga qarashka annagu naga baxa maxkamadda mogta oo keenayna mogta lagu qalaya. Ay dhalay